Yowmal farqi bay ahayd marka la kala saaro ruuxda iyo jir iyo jirka iyo jasadka. Yowmal farqi ruuxi waljasad waxay ku bedeleen yowmal farxi ruuxi waljasad, oo micnaheegu aad u fahmi karto ma markaa nafta iyo jirkii la kala saaro waa geeriye, ma markaasa farxad leh. Yowmal farxi ruuxi waljasad bay kuleeyihin.
الفرح الروح والجسد.
Meeriskaasi waxa weeyaan lamber 1, gibil baa indhahayga guud suranoo bay ahayd. Yacni gibilkaa indhaha dul yimid oo hor yimid, isagu wuxuu ka dhigay gibil baa indhahayga guud surayo, anaa guud suray.
Gibil baa indhahayga guud sudhayo, godadkiyo ma arkaan gocondhada.
Marka labaad wuxuu yidhi godadkiyo ma arkaan buu yidhi. Halkay ka ahayd godadkiyo ma arkaayo gucundhada, qof baa iska hadlayay, godadkiyo ma arkaan buu yidhi, waa indhihii uu iska saaray, dee ma arkayaan, waa run. Ka saddexaad wuxuu yidhi xilligan igu gaadhan, halkay ka ahayd hilaygan igu gaadhan, hilay yacni wax la helay oo kale waa taqaanaa, hilaygan igu gaadhan iga goo.
Xilligan igu gaadhan iga gooyo, igurmo nabow igacan qaboe.
Yuusku wuxuu ahaa markaa gurxantoo naftaydii galayuuste ibliis, ha gurxantoo naftaydii galayuuste ibliis baa ku geliyo ku gaardinaye, uu abwaanku u dhigay, saasay ahayd. Inankan wuxuu ku bedelay
Gurxamoo naftaydii gadaal yuusto.
Gurxantoo naftaydii gadaal yuustay, galalyuuskii galayuuskiiba gadaalyuusu bedelay. Halkaa micnaha haddaynu dul istaagnana waxa micnahaan loo fahmaya af Soomaali ahaan gadaal yuus, gadaal waa la yaqaana, waa xaggii dambe, yuusna de waa la yaqaana, waa shanqar xagga dambe ka baxda un.
Iblis baa ku golyo ku gaaradiinaya.
Ibliis baa ku goliyo ku gaardinayana aniga waxay igu soo riday xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee nebigu lahaa shaydaanku markuu aadaanka maqlo dhuusuu isku qariyaa, barraqoo aadaanku ka cararaa si aanu u maqal adinka muadinka, aadaanka muadinka. Marka waxaad halka aan ka dhex fahmi karnaa in inankii markuu yihi gurxamoo naftaydii gadaal yuustay, dee in isagii shaydaankiiba israaceen oo dhuuso lagu waashay, haa, ayaa laga fahmi karaa.
Adakow fircoonka dheer ku ridee, igurmo nabow igacan qaboe.
Marka wuxuu yidhi adaa kow fircoon god dheer ku ridee ii gurmooy gacan qabo. Halkan waxaa iga soo baxay Nebi Maxamed iyo Fircoon ismabay arag horta, Nebi Muuse iyo Fircoon baa is arkay, Nebi Ciise buu udhexeeyey, isku qarniba horta halkaas maahana waa been. Beenta labaadee bartaa ku jirtaa waxa weeyaan nebi waxaan jeedaa Fircoon dee godiyaa ku ridayba, Fircoon bad baa lagu qarqiyey.